Wafdi bilaaran oo soo hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo geeka gelinkii hore hadeeri magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Walibana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho si weyn ka dhawaana xildhibaano, wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta qiibasha shil duwan ee ka dhaqan magaalada Muqdisho xanaaso ha ku jeedan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taas kureed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maybaland waday xarunta xafiiskan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdigiisu hogaamiyay iyo diyaaradii wadii xuquuqatii magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha ayaa maalmooyinkiisu ka sugnay dalka Kenya mayba uu la kulmay mas'uuliyiintan ka sareyta dalkaasi Kenya iyo shirkadooyin horumarineed oo xaanaso lafadaa intii mashruucyo shil duwan iyo ku fuliyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Idiibda Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho.